Article 14 ayaa ka wada weyn waxaan oo dhan. Article 14 oo ah maxay? Qodobka dastuuriga ah madaxweyne lagu noqonayo, xisbi lagu noqonayo, Allahuma salli calaa Maxamed, wax sharciyeynaya. Article 14 in la ixtiraamana aad bay u weyn tahay.
Aqoon-yahan Fuaad Cali Caydiid oo inta badan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, oo telefishanka caalamiga Gobonimo uu wax ka weydiiyey bal sida uu u arko furista ururada Somaliland oo 10kii sanaba mar la furo. Aqoon-yahan Fuaad Cali Caydiid oo arrintaasi ka hadlaya ayaa xisbiyada qaranka ugu baaqay inay ixtiraamaan xeer 14. Sidoo kalena wuxuu madaxweynaha ku taageeray tallaabada furista ururada. Waa kan aqoon-yahan Fuaad Cali Caydiid oo arrintaasi ka hadlaya.
Furista ururada siyaasaddu waxay dhaliyeen muran badan oo siyaasiya. Adigoo aragti ahaan, seed u aragta arrintaasi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ها waa run, Mukhtaar Nuux Ibraahim, weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim, maan hadal baryahan, laakiin hadalku dee wuxuu ku fiican yahay right time, right issue, aminta ku habboon iyo arrinta ku habboon ayuu dee hadalku ku fiican yahay. Hadalkuna waa inuu issue miisaankiisana oo dee macnale oo hadalkana u qalmaa jiro, laakiin arrimihii ismus iskaga socda iyadoo waxyaabaha in laga hadlo daruuriga waxaa ka mid a innaga waa la hadlayaa in olololo un looma baahna, adeer. Waxaa ka mid a arrimaheena bulshada, nabadgelyada. Anu markiis arrin security jirto waa daruuri xaggayga in la hadlo, arrimaha bulshada, baahiyaha asaasiga ee dadkeenu ay qabaan, waxyaabaha nooca la xidhiidha. Arrin siyaasadeed oo hadhow aan u arkaya inay keenayso consequencekeedu inuu noqonayo huubo uu noqonayo ama rabshad ama crisis ay keenaysana waan ka hadlaa. Marka dee geeljira geela u wada jirtaa, haddana u kala jirtaa. Waxaynu nahay ummad meel isugu nimid, waxayna guudna waan ilaashanayna, waxyaabaha gaarkaana sunnaheenna weeyaanoo waynu isla naqaanaa. Reer Somaliland oo dhan haddaynu nahay, dee nin walbaba geedhihiisa u gurtaa, hawlihiisana u qabsadaa. Taasi markaan ka imaado, issuega iminka taagan waxa weeyaan issuega furista ururada. Furista ururada dee adeer, horta inaan jahwareerna ma aha. Arrimaha labaynu u kala saarana, arrin qaran iyo arrin xisbiyo. Xisbiyadu waa institutions ama institutions ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Cid odhanaysa ma jirta, ma jirto. Waayahay, barbilow bay leeyihiin, wakhti ay liisanada qaataan, bardhammaadna way leeyihiin. Article 14 ayaa ka wada weyn waxaan oo dhan. Article 14 oo ah maxay? Qodobka dastuuriga ah madaxweyne lagu noqonayo, xisbi lagu noqonayo, Allahuma salli calaa Maxamed, wax sharciyeynaya. Article 14 in la ixtiraamana aad bay u weyn tahay, waa institutionkeeni weeyaan. Laakiin article 14 ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis. Maaha article 14 dushiisa in lagu murmo. Qodobkaasi hadduu xaqiijiyo 10 sano markii ay jiraanba in la furo. De adeer, qolooyinkiinan xisbiyada haysta iyo de xukuumaddeeni iyo waxaan idinkaa og right time, ta soo horeynaysa iyo ta dambaynaysa idinkaa og. Waxaan micno lahayn inaynu ku muranno, dadkeennana aynu ku jahwareerino maaha. Mar hadduu qodob qaran, qodob dastuuri dhigayo, dee adeer, ta soo horeynaysa idinkaa og. Jahwareerka dadka ha laga daayo, buuqanu kicinayana dee ha la fadhiisiiyo, shaqada loo baahan yahay ha la qabto. Waa yahay, haddii aan idhaahdo haddii la qaban waayo, bal ka war haddii ururada la furi waayo, dee waa ceeb qaran, waa qodob dastuuriya oo lagu soo dhaqmayey oo aad maanta joojisay. Madaxweynaha ceeb ku tahay, Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay, xisbiyada xataa ceeb ku tahay. Ma oga iyaguya, maha catifad madhan inaan la nimaadno. Haddii ta madaxtooyada ay soo horreysa, iyada lafteeduna waa ceeb oo aad tan kale soo horreysiiso oo qodobka laftiisa aad meel kaga dhacday. Soo imaad fahmin? Soo imaad wax arrin sharciin lagu murmayo hadday tahay, haa, waaban dee doodda waa macaanaanaysaa. Laakiin adeer, arrin sharci laguma murmaye. Qodobka article 14 oo dastuurkii wuxuu dhigayaa in la furo 10kii sanaba mar. Waxaanaynu ku murmaynaa waa maxay, adeer? Leisjahwareerima. Qodobkana waa xagga Somaliland marka laga hadlayo, innaga xaggeenna waa muqadas dee, ile dastuurkii baa dhigaye. Waddani muxuu ku soo baxay? Kulmiye muxuu ku soo baxay? UCID maxay ku soo baxday? Waa article 14 isagaa siiyey inay xisbiye furmaan, soo maaha? 10kii sanana mar la furo. Marka adeer, waxa weeye ijiidan ku jiida waa gacmadaalis, waa ceeb weeye, dood madhan waaba laynala yaabiye.
Wax cad oo halkaa yaalla inaynu ku murannaa meesha ma taale, laakiin hal qodob buu iyay sarta ka qulusan tahay.
Aqoon-yahan Fuaad Cali Caydiid sidoo kale waxa uu ammaanay isbeddelkii ka dhacay degmada Togwajaale, isagoo sidoo kalena sheegay in maamulka jooga hadda ay waxqabad muuqda ka hirgeliyeen degmada Togwajaale. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaad ku nooshahay degmada Togwajaale, isbeddel baa ka dhacay. In badan baad ka hadashay inay isbeddel la helo oo aad ku dhaliili jirtay Madaxweyne Muuse Biixiga. Isbeddelkii ka dhacay Wajaale bulshadu miyay mahadisay mise waxay noqotuun kudka guur oo qanjoo guur?
Mukhtaarow, me isbeddelkaas waa positive, very positive weeye isbeddelkaas, sababtoo ah daadeer dameerihii meesha dameerihii way dhaamaan, inamadani way dhaamaan, maha aad bay ugu fiican yihiin. Inama dhalinyaraa jooga, wax fara fiicanna way sameeyeen. Maxaa ka mida dee adeer, waxbaa la cunay iyo waxbaa la siiyey, waxaa annaga dad ay joojin karayaan ma nihin. Hebel ma waxbaa la siiyey maanta iyo ma aha, waxaa ma daran adeer, wax la cunay iyo waxaas dad ay joojinayaan ma nihin. Haddaanu aragno wax siday wax noola muuqataan baanu adeer u sheegaynaa. Wajaale maamulkeedii hore in badan baan ka hadalnay, dhaliilahana waan sheegi jirnay, laakiin inamadani they are much more better. Wixii aad u baahnayd fiicnaa markuu yimaadana maaha olololo looma baahna. That's why we keep quiet. Sababtaan uga aamusnay inamada waa sidaa. Wadooyin fiicfiican way noo sameeyeen, xere dhiigtay meel u sameeyeen, dumarka iyagii iyo hooyooyinka iyagii karaatoonta ku fadhiyey, uskaga fadhiyey, sariibad fiican bay u sameeyeen. Siduu doono mashruuca ku yimaado, facilitators bay ka yihiin, shaqo fiican ah. War kuwii hore macal wixii imanaya hor joogsanayeen, maanu ilaahayna lahayn. Waddankaan joognaa annagu, magaaladaan joognaa. Wajaale haddaan ka warrami waayo, maxaan dadka kale kula hadlayaa? Abadee waxa weeyaan gudaafadii bay xabaalaha la dulgeeyey ka qaadana meel kale geeyeen. Wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee Wajaale iminkay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo lanoo keenay taliyo saldhig oo aad muddo kanu ah, nin odaya mujaahid ah, ilma xalaala, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, degan degan degan, hawsha inta isaga la xidhiidha qabta, inta kale maxkamadaha iyo howlaha kale iyo qaybaha taliyayaasha qaybaha ee gobolka jooga cooperation fiican laleh.
Sidoo kale waxa uu ammaanay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdisamanle oo uu sheegay inuu dabar jaray mukhaadaraadkii sida qarsoodiga u soo gelayey Somaliland.
True weeye, khamrigii baa meesha ka baxay oo nin ahlu salaad, khamrigii baa ka baxay, xashishadii baa ka baxday, khanadii baa weli may dabar geyn, way yaraatay. Eegada 70%, almost 30 baad moodaa inay hadhay oo waxyaabaha na saameynaya ka mid tahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.